Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalna stateyada lacagihii ay heleen iyo waxyaabaha ay bixinayaan, sida like Minneapolis oo kale iyo stateyo fara badan. Marka haddaa nagu cusub tahay, soo dhawaa barnaamijka, subscribe saar, koobkaaga shaaha soo qaada iyo kii biyaha kaa jeceshahay. Waxaan jeclaa inaan communityga update gareeyo oo u faa'iideeyo. Marka insha Allah maanta waxaan kaa fargaraynaynaa stateyo badan ayaa waxay heleen, stateyo badan ma waa all 50 state ayaa waxa ay qaateen lacagtoodii kaga soo aaday, maxaa la dhihi jiray, third stimulus check. Waa third stimulus check, waa kii March la bixiyey, 1400 ay ku jirtay xasuusid. Haddaba gabdho badan asxaabo inta iigu jira ayaa isna Snapchatka iiga soo codsaday inaan u keeno baatiyo iyo xijaabo. Soo baatiyo xijaabadii diyaar waaye. Baatiyada waxaa waaye baatiga diraca gagorodiisoo iswata iyo, maxaa la dhihi jiray, iyo gabsaarka guniya u gadan karta haddaa rabtid, laakiin gabsaaro yaryar oo aad u qurxo badan iyo xijaabadii oo 2 mitir iyo bar iyo 2 mitir iyo rubac ah, saasna waa soo diyaariyey, waa inii soo gelinaya insha Allah. Colorkaa ka heshid waxaad samaynaysaa Snapchatka iyo xaggaas kusoo qoraayo ayaad qaadanaysaa, Snapchatka ay soo diraysaa. For inta aan joogo wax badan ma soo qaadayo. Waa inaa order garaysatin oo tiraa, "Hey Faatuush, waxaan rabaa intaasoo baati iyo intaasoo xijaab, ma ii keeni karta?" Iidiina waa soo dhowda, ogtiin, because dee asxaabtayda teamkayga aan u raaligeliyo insha Allah. Maasha Allah, maadaama aan dee wadankii tegay, waa inaan waxun keenaa Soomaali, especially dadka Minnesota ku nool. Marka soo order garayso, lacagta meesha kusoo diraysa anaa kuusoo sheegaya. Hadda kahor waxaan ii sheegay in stateyada ay helayaan lacag u gaara, stateba nooca uu u samaynayo, uu u isticmaalayo, dadkooda ay ku caawinayaan. Qaar waxay u isticmaalayaan foodka oo cuntay ku siinayaan dadka, qaar waxay u isticmaalayaan cash, sida California camal oo kale markii labaad ay maraysaa oo dadkeeda stimulus check siinayso. South Carolina, North Carolina, looma karhana, every state midba gooni ay wax ku qabanaya oo ku samaynaya. Marka xataa New Hampshire way ku jirtaa, meel aan ku jirin, Michigana ku jirta, meel kasta, mid kasta, state kasta wuxuu bixinayaa stimuluskiisa ama yacni nuuc kale ayuu isticmaalaya, hadday ahaan lahayd shaqadii wadanka, shaqa ku noqoshadii, hadday ahaan lahayd, maxaa la dhihi jiray, cash dadkooda u siiya, hadday ahaan lahayd food, hadday ahaan lahayd programmo badan ay ku bixinayaan qofba wax. Sida hadda, for example, Minneapolis qaybtii ay ka heshay lacagtooda, only Minnesota maya, only Minneapolis ayaa waxaa la sheegay badankooda lacagta ugu badan wuxuu u isticmaalayaa, like qof kasta markii lacagtii sirigii ay soo gaartay wuxuu isticmaalaysaa Minnesota kale waa kusoo aada soo maa, haddana Minnesota sii kala qaybsanaysaa, city city, county county ay noqonaysaa. Sheekada waa lasii haafhaafsanaya, ma fahamta? Because way badan yihin. Marka waxay samaynayaan hadda, Jacob waa mayorka Minneapolis ayaa wuxuu soo propose gareeyey lacagtaas nuuc u isticmaali lahaa. Badanaa wuxuu u isticmaalaya asaga businesska, ganacsiyada ayuu u isticmaalaya inay comeback ku sameeyaan, inay loan haddii lagu lahaa ay iskaga bixiyaan, haddii businesskooda shaqaalaha ay kusii pay garaynayaan, haddii dadka, yani dadkii u shaqeynaya ay ku saacideynayaan, waxyaabo badan. So wuxuu soo propose gareeyey lacagtii sida wadanka u geli lahaa. Especially asaga wuxuu target gareeyey businesska blacka, dadka blacka laga tira badan yahay ay leeyihiin, inuu lacagtaas warka waxa ugu badan lagu bixin doono. Sidoo kale waxaa ku jirta 3 million oo loo isticmaalayo. Uu leeyahay wuxuu siinayaa 200 oo qoys oo yacni dadka danyarta low income-ka ah ayaa waxaa lagu siinaya $500 ayaa bishii la siinaya. Waxayna asaga siduu hadda u propose gareeyay waxay noqonaysaa 2 sano ay soconaysaa. Wuxuu because waa dadka ugu tabar yar, waa dadka yacni wuxuu yiri bahalkii koroonaha uu aad u saameeyey oo u waxyeeleeyey. Marka wuxuu siiyey intaas. Dad badan baa markii aan ka hadlay isoo weydiiyey, "Faatuushey, miyaa la apply garaysanayaa? Xagee laga codsanayaa?" Horta lacagta shuruuddeeda waa inaa first Minneapolis aad tahay, Minneapolis aad ka mid tahay, countygeeda aad degan tahay, Minneapolis Hennepin County waa soma, countygeeda aad degan tahay, resident aad ka tahay. Waxaan u malaynaa dadka badankooda waxaa soo gudbinaya. Hadda ma ku qorno application meel laga apply garaysto, because hadda waxay maraysaa wuu soo propose gareeyey. For sure waa la ogolaana, because lacagta asaga County bay maraysaa, ma ogiye hadda cid kale uu laga baryaya male. Markii saas loo soo sameeyo, uu saa usoo waxeeyo, waa loo saxiixayaa. Marka loo saxiixo, la yidhaha yes, waa loo isticmaali karaa, markaas bay effect noqonaysaa. Oo hadda 500 waxaa laga yaaba website in loo abuuro oo website laga apply garaysanayo ay jiri doonto haddii Ilaahay oo maybe criteria la isku xiray. Weli ma la waxayn, laakiin wuxuu sheegay inuu 200 oo qoys uu siin doono $500 2 sano. So marka waxaa laga yaabaa income inay jiri doonto. So incomeka hadday noqoto oo maybe income yar yar, weli hadda waxba lama cayimin, just wuu soo propose garay. So hadhow ayaa la kala ogaanayaa nooca qofka apply garaysan doona, qofka qualified uu ahaan doono, yacni uu heli doono waxaasoo dhan. Laakiin lacagtoodii ay saas u isticmaalay waa good. Hadda dadka degan oo kale, St. Paul, I think way ka socotaa oo already 18 months ayaa Octobertii hore ee 2020 soo bilaabatay. I think 18 months inay ahayd oo malaynaa 18 bilood, waa adig waa sanad iyo bar. Marka insha Allah lacagtan 500-ta ah faahfaahinteeda, haddii website la waxeeyo, haddii sida uu apply garaysanaysa, waxaasoo dhan anigabaa in la soo socodsiinaya. Sidoo kale waa ka faa'iidaysan kartiin dadkii jeclaa programkii ahaa internetka, asaguna wuu socdaa. Waxyaabo badan dadkeena badanaa waxaa ogaleynaa waxaan u hanqaltaagnaa cashka ayadoo ahayna siyaabo badan adoo gurigaadii joogta oo meelna aadin ayaa uga faa'iidaysan kartaa, sida internetkii oo kale. Hadda waa inii soo dhigaya, hoosa inii soo dhigaa haddaa u baahan tahay oo internetka inaa apply garaysatid. Dadaa waxay dhaheen waxaan ku helay daqiiqad, maalin, 2 maalin gudahood qofki saa marka uu apply garaysto, because waa wax dadka dhan, bulshada dhan oo u furan oo ay bulshada dhani ka faa'iidaysan karto. So why not aad uga faa'iidaysan weysa? Marka insha Allah saasaan samaynaya, hoosa iniin soo dhigayaa programmadan siriyada iyo dee kuwii markaas cusub oo soo baxo, dee wax cusub oo isdhaho dadkaagu waa u baahan yihiin oo way ka faa'iidaysan karaa adoo gurigaaga computerkaaga isticmaalaysa. Hadda tan internetka programka kusoo xasuustay, waxaa ku jira inta computer ama laptop ama iPad, wixii deyn haddii lagugu leeyahay, I think front $100 lagaa bixinaya. Internetka $50 ayaa discount lagugu sameynaya. Qofba mid buu helaya, qofba nuuc buu helaya. Marka waa waxyaabo yaroo haddaa ka faa'iidaysatira dee lacag kuu save garaynaya, haddii kalena dee asxaabtaada aa usii gudbin karto, ka faa'iidaysan karaan. Sidoo kale rentigii way socotaa Minnesota, rentigii 50 statekaba way socotaa. Marka countygaaga iyo meeshaad degan tahay Google garee, waad helaysaa. 50-ka state baa socotaa. Dad baa lacag badan badan sanad iyo 3 bilood, waa 15 bilood ayaa la iska bixinaya oo kira ah. Qofkii kira ku jira, why not aad uga faa'iidaysan weyse? Waa yaas, waxay la socotay third stimulus checka. Rentiga waa lacaga badan because waxaa loogu talagalay koronaha inaan laga saarin dadka guryaha haddii lahayd. Marka insha Allah ka faa'iidaysta programmaas oo dhan. Fatuush waxay aragtay waa in la soo socodsiinaysaa insha Allah. Dee see you, nabad insha Allah haddii lahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.